Shirkadda Sahal Enterprise oo ah shirkad ka shaqeysa sidii dhalinyarta jecel waxbarashada dibadda ugu soo saari lahayd fiisayaal waxbarasho oo bilaash ah ayaa dufcaddii 10aad waxa ay ka dirtay dalka, kuwaasoo waxbarasho bilaash ah ka helay dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta shirkadda Sahal Enterprise ayaa madaarka magaalada Hargeysa waxay ku sagootiyeen ardaydaasi waxbarashada ugu baxday dalka dibaddiisa. Waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Shide Maxamed oo ah guddoomiyaha xafiiska Burco ee Sahal Enterprise iyo Maxamed Cabdiraxmaan Foodcadde oo ah guddoomiyaha xafiiska Hargeysa, iyagoona ardayda jecel waxbarashada dalka dibaddiisa ugu bushaareeyey qiimo dhimis ballaadhan.
Waxaan halkan ku sabootiyeynaa arday 40-eeya ah oo ay u soo saartay shirkadda Sahal Enterprise xafiiskeeda Hargeysa iyo Burco fiisayaasha dalka Turkiga, iyagoo tegi doona jaamacadihii loo soo saaray. Ardaydaasi waxay kala tegi doonaan jaamacadaha dalka Turkiga ee kala duwan, iyagoo dhigan doona qof waliba facultigii uu rabay markaa uu doonayey inuu barto, qiimo jaban iyo waqti wanaagsanba uu ku baran doono. Shirkadda Sahal Enterprise mar kasta waa dhiirigeliyaha ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyadoo mar walba u dadaaleysa oo dooneysa inay ardaydaasi helaan jaamacado tayo fiican leh, waxbarasho tayalana ay kusoo qaataan haddii Alla ka dhigo intay joogaan. Shirkadda Sahal Enterprise fiise keliya ardayda ma saartay, ardayga ilaa uu jaamacaddiisa ka tegayo, ilaa uu ciqaamadiisa ka helayo, way garab taagan tahay ilaa ardaygaasi uu si fiican ula qabsado noloshii iyo jaamacaddii iyo meeshii uu socdayba. Shirkadda Sahal Enterprise mar kasta way la joogtaa, mar kasta wixii caawimaada ay u baahan yihiin way ka caawisaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hadda waxay shirkaddu samaysay discount dhammaan xafiisyada oo dhan, hadday tahay xafiiska Hargeysa, Burco, Boorama, Laascaanood, Garowe iyo dhammaan xafiisyada kale ee ku yaalla gobollada dalka oo dhan. 40% ayay qiimo dhimis u samaysay, iyadoo fursaddaas ay socon doonto ilaa bisha sideedaad. Markaa waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ka faa'iidaysta. Waa fursad aada u qaaliya oo aan maaragtay mar kasta la helin.
Waxa weeyaan maanta waxaan halkan doonaynaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysano sagootin aan u sameynayno 40 arday oo ka kooban xafiisyada Burco iyo Hargeysa ee shirkadda Sahal Enterprise. Ardaydaas oo maanta ku sugan airportka oo aan sagootin u sameynayno, waxa weeyaan waa dufcaddii 10aad ee ka baxaysa xafiisyada Hargeysa iyo Burco, oo ah arday aan u fududeynay fiisaha waxbarashada ee dalka Turkiga. Ardayda aan sagootinta u sameynayno sidoo kale waxaa dalka Turkiga kusoo dhoweyn doona xubno ka mid ah shirkadda Sahal Enterprise ama xafiiskeeda magaalada Istanbul ayaa halkaa kusoo dhoweyn doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ardayda kula dardaarmaynaa inay mar kasta waxbarashadooda iyo aqoontooda ee loo fududeeyey ama waxbarashada ee loo fududeeyey ay si fiican ay uga faa'iidaystaan ayaan kula dardaarmaynaa haddaanu nahay dhammaan maamulka shirkadda Sahal Enterprise. Waxaan kale oo halkan doonaynaa inaan uga faa'iidaysano in xafiisyada shirkadda Sahal Enterprise dhammaantood ay sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan oo shirkadda xafiisyadeeda meel kastoo ay ku yaallaanna ay si adeeg hufan oo daahfurnaana ay ugu adeegi doonaan macmiishooda. Qiimo dhimistaas oo ah 40% waxa weeyaan ayaa xafiisyadu sameeyeen. Qiimo dhimistaasina waxay ku eg tahay insha Allah bisha sideedaad gudaheeda. Marka waxa weeyaan waxaan u rajaynaynaa dhammaan macmiisheedu inay ka faa'iidaysan doonaan qiimo dhimista ballaadhan ee loo sameeyey oo aan ahayn mid hore loo sameeyey teedan oo kale. Dhammaan waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa fursaddan doonaya inaan uga faa'iidaysto maamulka shirkadda Sahal Enterprise oo si hagar la'aana meel kastoo ay ku kala sugan yihiin ugu adeegaya ardayda. Marka waxa weeyaan meel kasta shirkadda Sahal Enterprise waxay diyaar kugula tahay inay kugu adeegto adeeg hufan.
Ardaydan ayaa markii ay gaadheen waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, waxaa si ballaaran u soo dhoweeyey Sakariye Cabdilaahi Siraad iyo Axmed Cabdi Yuusuf oo ah mas-uuliyiinta shirkadda Sahal Enterprise qeybteeda waddanka Turkiga. Gurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.